Wasiirka waraabka ee Suudaan Yaasir Cabaas ayaa uga digay Addis Ababa wejiga labaad ee lagu qorsheynayo in lagu buuxiyo biyo xireenka muranka badan dhaliyey, iyada oo aan heshiis lala saxeexan daneeyayaasha. Wuxuuna intaasi ku daray in tallaabadani ay khatar ku tahay ammaanka muwaadiniinta reer Suudaan ee ku nool hareeraha webiga Niilka. Itoobiya ayaa dhowr wareeg oo wadahadala la yeelatay dalalka Suudaan iyo Masar, kuwaasi oo ka cabsi qabay in dhismaha biyo xidheenkaasi uu horseedo in biyo la'aan soo food saarto dalalkooda. Xiisada sii kordhaysay ee Itoobiya iyo Suudaan ayaa xanibtay dhismaha biyo xidheenka ee u dhexeeya Suudaan, Masar iyo Itoobiya, waxaana xal loo arkaa inay wadahadallo dheeri ah yeeshaan Masar iyo Itoobiya. Muranka dabada dheeraaday ayaa sii socday kadib markii kaydka weyn ee ka dambeeyey biyo xidheenka oo dhererkiisu ahaa 145 mitir uu bilaabay buuxintiisa bishii Julaay, sida ay qortay Suna. Cabaas waxa uu sharaxaad ka bixiyey halka ay marayaan wadahadalada iyo soo jeedimaha ay Suudaan soo gudbinayso.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.